Waa dal dimuqraadi ah, xasiloon oo ammaan ah, una furan maalgashiga caalamka, waxayna leedahay shuruuc iyo hannaan dowladeed oo la tartami kara kuwa caalamiga ah iyo kuwa heer gobol. Somaliland waxay haysataa fursad bannaan oo maalgashi sida logistics, dekedaha, tamarta, ganacsiga beeraha, kalluumaysiga, macdanta, ICT, banking iyo dalxiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum, oo ka dhacaya magaalada Davos Klosters ee waddanka Switzerland. Shirka sanadlaha ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka waxaa badanaa isugu yimaada oo ku kulma hogaamiyaasha caalamka ee ka kala socda dowladaha, ganacsiga, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada, si ay uga doodaan arrimaha mudnaanta leh ee caalamka iyo caqabadaha waaweyn ee dunida horyaalla. Shirka waxaa kale oo ka qayb galaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo guddoomiyaha xisbiga Reform ee Ingiriiska, oo dhammaantood taageero weyn u haya wakhtigan Somaliland. Hogaamiyaasha dunida ee shirka ka qaybgelaya ayaa ka doodi doona islamarkaasina raadin doona xalal la xidhiidha dhibaatooyinka caalamiga ah ee weli taagan, sida xaaladaha Qasa, Greenland, Ukraine iyo caqabado kale oo caalami ah oo dunida ka taagan wakhtigan. Dhanka Somaliland, wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa hore gogolxaar ugu sii ahaa safarka madaxweynaha. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan suurtagalnimada kulan heer saraha oo madaxweyne Ciro la yeelan doono mas-uuliyiin Maraykan ah, oo ay suurtagal tahay inuu ka mid noqdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, halkaasi oo lagu gorfayn doono heshiisyada Abraham Accord, saldhigga militari ee Berbera iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa muujisay xiise sii kordhaya oo ku aadan saldhigga militari ee Berbera iyo khayraadka macdanta dhifka ah ee Somaliland. Dhankeeda, Somaliland waxay raadinaysaa inay kaga bedelato ictiraaf caalami ah si ay u sii ballaadhiso aqoonsigii ay ka heshay dalka Israa'iil. Sidaas awgeed, Davos waxa ay Somaliland uga dhigan tahay madal istaraatiiji ah oo ay ku soo bandhigto muhiimaddeeda juqraafiyadeed, xasiloonideeda iyo fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Booqashadan waxay ka dhigan tahay fursad weyn oo madaxweynaha Somaliland ku soo bandhigi karo fursadaha maalgashi ee Jamhuuriyadda Somaliland inta lagu jiro shirka sanadlaha ah ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka ee Davos Klosters. Fursadaha maalgashi ee ugu waaweyn Somaliland: 1, goob istaraatiiji ah iyo saadka, logistics. Somaliland waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, una dhow marinka Baabalmandeb, taasi oo ka dhigaysa xarun dabiici ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo saadka isku xidha Afrika, Bariga Dhexe, Yurub iyo Aasiya. Sidoo kale waxay haysataa suuq xooggan oo dalalka aan badda lahayn sida Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba ay xudun u tahay. 2, dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Somaliland fursado waaweyn ayaa ka jira horumarinta dekedaha, dekedaha qalalan, dry ports, waddooyinka, garoomada diyaaradaha iyo marinada saadka. Maalgashiga ay DP World ku samaysay dekedda Berbera oo ka badan $400 milyan ayaa muujinaya kalsoonida ugu weyn ee lagu qabo jawiga suuqa xorta ah ee Somaliland. Dekado kale sida Saylac iyo Laasqoray ayaa weli u furan maalgashiga mustaqbalka ah. 3, tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Somaliland waxay leedahay awood weyn oo ku aadan tamarta la cusboonaysiin karo, gaar ahaan qorraxda iyo dabaysha, iyo sidoo kale macdanta iyo sahaminta shidaalka iyo gaaska. Qodista shidaalka ayay xukuumadda qorshaysay inay soo saarto 2027-ka, iyadoo horumar laga sameeyey dhinaca sahaminta. 4, xoolaha iyo ganacsiga beeraha. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, waana fursad kale oo maalgashi oo ka jirta Somaliland, sida warshadaynta hilibka, kaydinta wax soo saarka caanaha, warshadaha haragga iyo beeraha casriga ah. Somaliland ayaa dhowaan heshiis karantiilidda xoolaha la gaadhay dalka Taiwan, ayaana sii xoojinaya awoodda dhoofinta. 5, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, blue economy. Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu yahay 850 kilomitir oo ku teedsan Gacanka Cadmeed, taasi oo siinaysa fursado waaweyn oo dhinaca kalluumaysiga ah, warshadaynta kalluunka, qaboojiyayaasha iyo adeegyada badda. 6, macdanta muhiimka ah, critical minerals. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la rumaysan yahay inay hodan ku tahay gypsum, limestone, dhagaxyo qaali ah, biraha iyo macdanta dhifka ah, taasi oo abuuraysa fursado dhinaca maalgashi ah, waxaana aad u danaynaya shirkadaha Maraykanka iyo reer galbeedka. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka kula heshiiso macdanta naadirka ah. 7, isgaadhsiinta iyo dhaqaalaha dhijitaalka. Somaliland waxa ay leedahay mid ka mid ah suuqyada isgaadhsiinta ee ugu casrisan uguna tartanka furan gobolka Geeska Afrika, iyada oo ay sii kordhayaan baahida loo qabo ICT, fintech, adeegyada dhijitaalka ah ee e-government iyo halabuurka ay hogaaminayaan teknolojiyadda casriga ah, waana fursad maalgashi oo iyana ka furan Somaliland. 8, bangiyada caalamiga ah. Waxaa sii kordhaya baahida loo qabo bangiyada caalamiga ah, caymiska, maaliyadda islaamiga ah, sanduuqyada maalgashiga, waana fursad kale oo ka jirta Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland.
Ugu dambayntii, Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, khayraad dihin leh iyo suuq soo koraya oo xor ah. Waa dal dimuqraadi ah, xasiloon oo ammaan ah. Waa dal dimuqraadi ah, xasiloon oo ammaan ah, una furan maalgashiga caalamka, waxayna leedahay shuruuc iyo hannaan dowladeed oo la tartami kara kuwa caalamiga ah iyo kuwa heer gobol. Somaliland waxay haysataa fursad bannaan oo maalgashi sida logistics, dekedaha, tamarta, ganacsiga beeraha, kalluumaysiga, macdanta, ICT, banking iyo dalxiiska. Faalladan ama falanqaynta waxaa qoray oo inala wadaagay Maxamed Cabdisamed oo ah aasaasaha machadka Laasgeel Institute.